Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxa ay kaga qayb galeen xaflad ay ku qalanjebinayeen arday gaaraysa 150 arday, kuwaas oo bartay xirfado kala duwan. Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed ayaa tababar loogu soo gebagabeeyey 150 arday oo muddo ku siman 2 bilood xirfado kala duwan oo isugu jirtay kombyuutar, cilaansaar, dawaar iyo xirfado kale ku baranayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Tababarkan ayaa inta uu socday waxaa fududeynayay hay-adda Warda oo kaalmo dhaqaale ka helaysay UNDP. Waxaana gebagabadii munaasabadii maanta ka hadashay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed. Dhammaantoodna waxay ku dheeraadeen muhiimadda uu tababarkan u lahaa dhalinyaradii ka faa'iidaysatay. Waa kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Warda oo ka sheekeynaya marxaladihii uu soo maray tababarkan iyo dhalinyaradii ka faa'iidaysatay.
Mashruucan 2 bilood socday sida sheegi way lagu faa'iidaystay shan course, shan xirfadood oo shan ah: computer, harqaan, cilaansaar iyo koronto iyo fuundo. Marka galaas walba way koobnaayay 30 arday, 150 total ahaan guud ahaan iska haayeen, 65 gabdhood iyo 85 oo koriye ahaayeen.
Qalabkii iyo waxa hadda la siin doono ma aha inta la siiyo inaad kaga haraa keliya. Waa arrintaas, waxa waa si hoosaa kugu dabagelaya. Ujeeddadu maxay tahay? Inaad wax ku qabsataan. In computer la siiyaa, computer waxyaalo badan lagu qabsadaa. Inaad inta computerka laftiisa si fiican u baratid, aad maamulka Koonfur Galbeed iyo wixii kaloo meesha kale aadi kartid, aad biirisid oo aad ku qayb gashid oo aad dadaal u gashid.
Faadumo Aadan Isaaq oo ka mid ah ardadii ka faa'iidaystay tababarkan ayaa u mahadcelisay cid walba oo ka qayb qaadatay qabsoomidda mashruucan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo magaca Faadumo Aadan Isaaq oo ku mid ah ardaydii muddo 2 bilood ee Warda aan dhammaystiraas walbarashada qabiida hayti oo hay'ad Sarbaleero nin bilawtay oo qabini hay muddo 7 bil hore dhakadaan, haddana gaabnoo galay muddo 2 bil, haddana ininka dhammaystiraan nin suurta galay. Eedeedan ka faraxsana geeka shahaadooyinka ay qalabkan wayna guddoonsiiyey. Waliba eedanka kuma hadayaane mas-uuliyiinta iyo dadka walaaladan oo hana deersiyaan muddadu in uuna walka barana.
Cali Wardheere Dooyow, gudoomiyaha maamulka gobolka Baay iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda, iyagoo bogaadiyey ardadii maanta qalanjibisay, shahaadooyinkana la guddoonsiiyey.
Mayn maleeyay alaabtanti lanle imbaha dukaanseeda beesaha ka bii koro idis dhikada kormee alaabtum alaab dawlad iyo hay'ad lay gada koran qol qiimo leersan siyo hayrid may buaha inil ku faydaysa sida hodhay sheegaysi hay'adda dadka tababarkan jeedidii walaa isulaahay runtisu kan meel ammaanka lay dhigtan goidoonta dhigtan lee amiina siin galne.
Shan mashruuca aan tababarateen wallan baahanyo way dhibaatadiyo geeginta intaalla inay isan ka wargaraytan oo isan lashinka fade walbadan ma sheego anna Warda eed iyo eed ma inka amaanee qaabka iyo hoolun lamaadun bilood in xil saarnayti an fulidi an la midnagana haanii hore oo lamba laptopsha iyo kursigu gaadadi.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, magaalada Baydhabo.